Ma naftu ma Saalax bay inaga qaadi weyday? Naftu Saalax miyayna ag dhigtay? Naftu ma Saalax? Sawirkuna waa naf kurka kurka kurka.
Firdhiyo sawir Saalax la geliyay weligaa maaragta caqli ku
May, xaguu kala galaa? Xaguu kala galaa walaal? Isagaa daba orda abti.
Danay maanta Wakaade halkaasoo maraya.
Ha, abti isagaa yidhaahdo daba orda, abti, abti isagaa yidhaahdo daba orda. Waa kaa naftu halkaasay bidaysaa. Markii madaxweynihii la shiri waayey, marka guddoomiyihii baarlamaanka u iman waayey, markii waxaan ku iri prime ministerkii u iman waayey, ku-xigeenkuba waa naf, ku-xigeenkuba waa naf bay maanta maraysaa. Halkaasay ka maraysaa Deni. Markaasaa waxaa la leeyahay yaa Koonfur Galbeed xildhibaanadoodii halkan bay ii fadhiyaan, Jubbaland halkan bay fadhiyaan, reer hebel halkan, dadkan farfadhiya ee xoolaha ayaa kuu farfadhiya xaggay ku nool yihiin? Ceebtu xitaa ma karta reerkan. Waxaan ogaaday ceebtuba inaanay karin. Niyow, siyaasiyiina noqon mayno ilaa aanay ceebtu ina kari weydo. Mid baan kuu sheegay, jiirhkaygay may maqlaysaa?
Siyaasadii Puntland waxay ka bilaabatay in Cabdirashiid, waxay ku dhamaatay Cabdullaahi Yusuf, waxay ku dhamaatay boqoradii Qardho.
Alla, boqoradii naasaa weynay.
Wataa ku dhex jirto siyaasadda Majeerteenka, halkaasay maraysaa, boqoradii Qardhay maraysaa.
Ma garata ilaa
Waa ku anfacayaa sawirkan caqliga ku curo boqoradii Qardhay.
Ah, waa anfacaya, waa anfacaya taariikhda. Waa taariikh yaroo isnaag
Waa taariikh wey, history weeye.
Ma garata? Waxaan la yaabanahay naadeere, ilaa aynu sida xiribaha maaragtay suuniyaha, labadaa xiribood ee suuniyaha, ilaa aynu soo xiiranno sida Deni iyo Majeerteenka aynu soo xiiranno, siyaasadeenu taabagalba ma aha. Waa inaanay ceebta ku qaban, waa inaadan xishoonin, waa inaad wejiga timaha ka dhammayso, waa inaad wejiga biyaha ka dhammayso, waa inaad
Dee innaga xishoodka waxa keenaya runtaynu sheegaynaa, marka waa inaynu been sheega, xishoodku inuu naga guuro saynu been
Waa inaad been sheegta. Waa xishood haddaad aragto siyaasi mabatiidba.
waa runtaa nagu badan, runtaa nagu badan.
Ma garata? Ilaad beenta barato.
Ninka weliba Facebooka soo qoray Cabdicasiis baa leeyahay, waa nin Cali Saleebaan Deni baa ka ceyrsaday Boosaaso. Wuxuu yidhi siyaasaddeeni maanta halkaasay maraysaa buu yidhi.
Allah. Iyo Cabdilaahi Yuusuf, waxaa maanta Saciid Deni u raadinaysaan geenyadii Qardho. Alla, ma geenyadii Qardho? Digsiyaashii bay ururisay baa layidhi, geenyadii Qardho.
Wuxuu yidhi siyaasadda geeyadii Qardhe kusoo ururtay 40 sano 50 sano kadib.
Adduun.
Siyaasaddii Maxamuud Saleebaan Bow halkaasay maraysaa, Qardhay maraysaa, boqoradii Qardho.
Halkaasay maraysaa. Iyo Xasan Sheikh ii geeya, iyo Xasan Sheikh ii geeya. Alla jecliya.
Iyo Ilaahu guri kugu soo dumi.
Guri baa ku dumay reerkii, guri baa ku dumay. Ilaah baan ku dhaartay, guri baa ku
Dhaashana ooyaya maaragta oo dastuurka ka baqaya in laga talxiilo waagii Daaroodka la talxiilay. Muxuu Daarood daba dhigay muraa waagii Majeerteenka laga eriyay Boosaaso.
Maya, marka iyaga ceeb ku dhacda Daarood bay noqdaan, Harti bay noqdaan.
Haa, marka inkaarta ku dhacda maharti bay Daarood bay noqdaan.
Haa, kiishkaa weyn bay galaan marka ay ceebtu dhacdo, laakiin markay wax yar oo wanaaga keenaan waa Maxamuud Saleebaan.
Waa Maxamuud Saleebaan.
Haa, Corneyl muxuu u degay? Corneyl su-aalaan weydiin lahaa. Mise isagu qaangaadh siyaasadeed ma aha.
Corneyl masaako oo kaa cararaya iyo ku Maanta kale oo iska aamusan yihiin.
Alla, odaygii yaa ii keena Daacish, Cumar Daacish, ah, Cumar Daacish, laa ilaa Cumar Daacish talo xaggaan ka doonaa?
Cumar Daacish qolalkay saaqa iyay saarnaayeen, waxay lahaayeen qaranku hadduu dhaqaaqay. Walaahi bilaa qaranka hadduu dhaqaaqay ku hayeen. Ana qosolka iga dhawaad waa soo agmaray, maxay mar qaranka way dhaqaaqay iyagoo qolalkii shalay maray.
Haa, sug bal aan qarankii waa kane, waa qarankii waa kane. Bal horta screenshot qarankan aan ka qaatay, isug.
Haa, qarankii waa kan halkaasuu maraya qarankii. Weli waa la soo dhigay. Waxaa moodaa inay walaala yihiin. War uwaayo soo dhawo, maxaa laysa awow? Beenna sheego, Dhulbahanta waxa ka kari waayo qof qura been sheega, been baa la sheegaa.
Waxna ma haye, waa iska yara mashquulsanahay. Caqliga su-aal baan weydiin lahaa. Ninkii odayga hadda meesha ka degay wuxuu yidhi Deni baa la hadal hayaa, hala hadal haya, ma wanaag baa lagu hadal hayaa, xumaan baa lagu hadal hayaa? Teeda kale wuxuu yidhi Hawiyaa nala socdo yidhi, oo Deni ma aaminaa mase adaan ku aaminaa? Deni baa Xamar ka dhaxlaaye.
Dadka qurbaha joogaana neceb, kuwa gudaha nama necba.
Hawiyow, Hawiyow mey cidi kuwii gudaha jooga soo kuwii raadinaya oo Deni raadinaya soo meheen uu lahaa Hawiyow idin meeye.
Waxaa la yaabay yarkii yarkii yaraaye Bakayle baa eeg, waxaa la yaabay waayo Bakaylaa soo qaatay video sawirkan magta video buu soo saaray hees.
Yaa aaminaa annaga una dadkaan xaabin.
Een walaalahaya maanta isalaamaya Kabtan Ayuub baa isna soo qaaday, wuxuu soo saaray hees, isla heestii buu soo saaray. Waxaa soo xasuustay isku dareen baan nahay, oo isku dareenba dad isku dareenaan ku dhex jirnaa.
Dadkan reerkan ma khaldamaan oo dhib ma ku dhaco. Hadda wasiirka waa Jaamac Siyaad, wasiirkii titleka ma aqaan. Qofka takhtarka ah waa takhtar, titleka waxaa leeyahay Doctor Hebel, Doctor Hebel aa la dhahaa.
Maya markuu Dumarka caayo waa Jaamac Siyaad.
Haa.
Laakiin markii wasiirka warfaafinta Puntland oo u gafay la taliyaha madaxweynaha Jihaan Xasan Sheekh, gabadha title bay haysaa, waa la taliye.
Oo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda.
Title la'aan Ha, waa la taliye wey, arrimaha security iyo waxaase kala talisaa.
Iyo amniga, ha.
Marka waxa ay tamayo waa wasiirka warfaafinta. Waxaanu haynaa Deni oo leh ummadda yaa la caayin, madaxweyne kaloo maamul goboleed oo dhahaya dadka yaa la caayin, weli ma aragteen?
May.
Wuu ogyahay dadkiisa afxumadiisa. Halkan waxaa noo fadhiya wasiir Juxa, mudane surwaalkan ka siibay.
Sicid Dheere caytamaya maanta, ma aragtay?
Wasiirkii warfaafinta madaxtooyada Kan madaxtooyada waa aragtay oo la dhahayo shirkii uu qabsoomi lahay wuxuu ka qabsoomi lahay dowladda federaalka.
Odaygii Sicid Dheere oo la wareysanaya, ma dhegaysatay? Maya. Caqliga maya Codka waa inaad raadisaa waraysiga Juxa uu ka qaaday Sicid Dheere.
Xagee uga xaguu ku jiraa?
Anaa kusoo sheer garaynay, marba Facebook ku arkayayo, wuxuu ku leeyahay Puntland waa sidii hore, Puntland buu ka hadlayay. Anagu xataa
Ah. Bal intaanan qolka furin informationka oo dhan igu soo taagareen.
Haa, Puntland buu ka hadlayay Sicid Dheere oo la wareysanay. Waan yaabay, Sicid Dheere maanta maxaa laga wareysanaya? Juxaa wareysanayay. Reerka waa soo wada baxeen, wada baclaacal, Puntland waa la duminayaa buu ku haya Sicid Dheere.
Yaa duminaya u tegey?
Maanaan garanay.
Soo innaga Muqdisho joognay la heshiinay Xasan Sheekh iyayna duminaya.
Haa, maya, Puntland waa Soomaalinimada yadaa ka kaarkii Soomaalinimada la xoqaya. Annagaa Xamar dhisnay, waxaa laga wareysanaya Xamar markay tageen.
Xamartiibaa kaar la marsanaya Xamar bay dhiseen.
Xamartii hore. Xamartii hore.
Teeda kale, Hawiye waa cadow, Hawiye waa saan iyo Hawiye idmeey soo baxa noo imaada. Teeda kale maxaa nalagula tashan waaya annaga?
Oh, okay. Baya bo walaahi hadda waqti ma hayo, meel baan gelaa. Eg, waxaanu qabanaynaa caqliga doodan caawa qabo. Cabdulaahi Yuusuf soo sawir qaada hadda. Beesha Hawiye waxaa la qaxiyey 50,000 oo qof baa Xamar ka qaxday. Magaalada Masal Maqalle fiidiyoyadii ugu badnaa 1500, 3000 oo fiidiyow magaalada Maqalle se Muqdisho laga dhisay. Marka ma dowlad bay u keeneen mise dadkii deegaankii bay qaxiyeen?
Sawirka soo celi bal anaga.
Haa, dadkii deegaankii bay qaxiyeen. Eraygan ah annagaa dowladda keenay maanta xitaa Sicid Dheer ku hayay waa eray beena. Waa ka Sicid Dheer waa la wareystay. Kaa Sicid Dheer mar la wareysanaya arkaya meel waa qolo kale. Caqligay
Kale caqligay Deni muxuu harti ula tashan waayey markuu Xamar aadayey? Muxuu usoo mari waayey magaalada Laascaanood uu ula fadhiisan waayey? Soo dhabar jebin maaha harti la dhabar jebiyey? Hawiye maxaa loogu tagay? Hawiye waa cadowe.
Hawiye waa cadow, cadow weeye.
Caqligay.
Iga aamus.
Horta siyaasadooda ninkaasi ka bilaabataa, ninkaasayna ku dhammaataa.
Cadowga cadowgii baa la Hahe.
Gabadhaasayna ku dhammaataa. Horta erey siyaasadooda noocan wey. Laakiin erayga ah Hawiye baanu Xamar geynay, miyay geeyeen mise ceelasha biyaha iyaga qaxiyay dadka? Caqli ka xirow.
Xamar may geynina, Xamar ay tegi waayeen.
Bay qaxiyeen Itoobiyaankii geeyeen.
Bay Dadkii Etoobiyaan intay u isticmaaleen.
Marka ereygan habar waliba ay la taagan tahay baaba caawa ina ereygan habar waliba la taagan tahay baan caawa page dhan baan kasoo samaynaya. Xamar markii la tagay Itoobiyaanka waxaa la keenay 50,000 oo askari, waxaa barakacay 50,000 oo qof oo Hawiya, waxaa la laayay culummadii, waxaa la billiqaystay dukaamadii, waxaa Masaajidyadii.
Masaajidadii baa la qarxiyey, masaajidadii.
Marka inay inta soo fariistaan maanta social media ay dhahaan annagaa dowladda Xamar geynay, ilaa hadda Itoobiyaankii ay dalka keeneen baa caqliga ka hore laga saari laaya.
Caqliga cayaarihii ma xasuusataa oo banooniga oo Puntland markii laga badiyay ay dheheen waxaanu ka tashanaynaa?
Marka ereyga ah annagaa keenay, maya yonow, annagaa keenay oo la accept garaynaya waa in laga jexjex. Waxay keeneen male, waxay keeneen dulmi iyo dadku inuu barakaco iyo in Hawiye la laayo iyo in Etoobiya la laayo. Soomaaliyada Xamar keeneen maxay tahay? Reer runtaa la isu sheego.
Kii kale caqliga wuxuu sheegi rabaa.
Ku soo jiilka.
Caqliga ma xasuusataa banooniga baa la dheelay, Puntland baa laga badiyey, wiilkii kabtanka ahaa wuxuu yiri Soomaalinimadaan ka tashanaynaa. Yarkii weynaya ma xasuusataa banooniga maanta ma jirto berigii la dheelayay banooniga maamul goboleedyada?
May xasuus.
Tii oo kaluu Deni sameeyey. Deni waa ninkii lahaa Somaliland aayaheeda way ka tashan kartaa, wayna u madax banaan yihiin, waxay rabaan ay samayn karaan.
Maantana wuxuu yidhi halkan baa wax laga kala goynaya.
Habeen dhaweed maya Xamar baa laga kala jaraya haddii Hawiye uu imaan waayo oo shirka kala soo qaybgali waayo oo casumaadii cashada u imaan waayeen. Anigu waxaan dareensanahay ama caasimadda in dadka laga kala jaraya Xamar, Xamar baa dadka dalka laga kala jaraya. Waayahay, markuu saxan yahay ma markii uu lahaa ninkii dalka kala jarayo waa ku saxan yahay inuu aayihiisa wixiisa ka tashto?
Ma su-aal baan ku weydiinaya.
Mase hadeertaan u saxan yahay?
Dani e visa ma ka hor yimid? Waa qodob.
Ha.
Dalka in hubka loo fasaxo ma ka hor yimid? Waa qodob labaad, soo ma?
Ha.
Soomaaliya markii lagu soo duulay Israa'iil tiri miyuu ka hadlay?
Ethiopia badda la saxay MOU-gii.
Miyuu ka hadlay?
Israa'iil wuu banaan baxay Dubai markii la saaray way banaan baxay.
MAU miyuu ka hadlay? How can possible ummadda Soomaaliya intuu soo hor istaago oran karaa waxaan u sharaxayna madaxweyne?
May.
Yaa loo sheekaynaya?
Horta e-fiisaha, horta ma ogtahay waxaanay Soomaaliya dadku maaha dictator, dadku dictator maaha. Madaxweynaha wax walba loogama daba fadhiisanayo. Waa in wax walba Soomaaliya laga qabanayo.
E-visa kii qaadaco yidhi anagu e-visa ma ogolin.
Maya, e-fiisaha fiiri, e-fiisaha lacag inta laga qaadayo dadka shacabka.
E-visa Sharci dastuuri ahayn.
Horta fiiri walaal, e-fiisaha waxyaalo badanoo ka waaweyn baa jira. Cashuurihii dalka ma midaysna, eerabooradu ma midaysna, dekeduhu ma midaysna, cashuurtii dalku ma midaysna. Dhaqaalaha eeraboorada kasoo baxaya, lacagta laga qaado, dee waa inay kusoo noqotaa eeraboorka Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo meel walba. Waa in dadka inay lacagta dowladda soo celiso wey.
Adiga yaa wakiil kaaga dhigay Inaad fiiri, yaa idinka wakiil idinkaga dhigay? Hawshan dowladda iska leh.
Maya, anaga taayadan ku hay Puntland besaan ka hadlayaa marka.
Inay wax midayso.
Puntland bes aan ka hadlo.
Maya, kama hadli kartid Soomaaliya, kama adigu Soomaali wakiil kuma noqon kartid, ma ogtahay?
Okay, tayadaan ka hadlayaa marka.
Hawshana aad sheegaysana dowladda federaalka iskale, adigu ma lihid.
Haye, aniga marka Okay, aniga kaba soo qaadba tayada besaan ka hadlo.
Maamul baa tahay, kama hadli kartid.
Maya, Cornelo hadda Cabdullaahi Yusuf
Airportka
Kaada kama hadli kartid.
Sorry, Dani wuxuu u sharaxan yahay Soomaa madaxweyne Soomaaliyeed.
lacagta laga qaadayo dadka. Horta sug walaal, aan pointiga aan soo
Muxuu sharaxan yahay mise sharaxan su'aal weydiin.
Walaal.
Ha, pointi ma horta inuu sharaxan karo ilaa hadda ma ogin, laakiin dee dadku waxay leeyihiin wuu sharaxan yahay inta badan 90% dadku waxay leeyihiin.
Oo okay, wuu sharaxan yahay soo maahan?
Laakiin ilaa hadda afkiisa kama hayno. Horta mid
Kaba soo qaad wuu sharaxan yahay, isaga afkiisa ka sheegay, wuu sharaxan yahay soo maahan?
Ha.
Ma wuxuu u sharaxan yahay inuu dalka marka Israa'iil soo gasho uu aamuso? Ma wuxuu u sharaxan yahay EVC-ga Soomaaliya lagu ilaalinaya inuu yiraahdo waa diiday? Ma wuxuu u sharaxan yahay cunaqabataynta dalka inuu diido? Ma wuxuu u sharaxan yahay AU inuu ka hadlin? Qofka noocaas see intuu ummadda soo istaago oran karaa madaxweyne u sharaxana? Soomaaliya.
Horta walaal, horta dhegeysta. Waxani waa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madax u ordayey wuu diiday in Imaaraat dadka dalka laga saaro, wuu diidanaa.
Siyaasadda iyo waxa Soomaalida ka dhexeeya kala saar. Eg, Soomaaliya waa lagu soo duulay. Territoryga Soomaaliya haddii lagu soo duulo, qofku ama mucaarada noqdo, muxaafid noqdo, xaq buu u leeyahay inuu ilaaliyo territoryga Soomaaliya. Xaq buu leeyahay soo ma lahan?
Xaq uu u leeyahay madax banaanida iyo madax banaanida dhuleed.
Cadow wadankii qaadanaya ma siyaasad baa? Cadow wadankii kala goosanaya ma siyaasad baa? Siyaasadda see u taqaanaa?
Waxa lasku hayo ma aha arrimihii dibadda maaha. Waxa lasku hayo waa arrimihii dalka gudihiisa.
La iskuma haya
Maya,
Dowlad dhiskii
arrimihii dibadda la isku hayaa.
adigu soo muwaadin Soomaaliyeed ma tihid?
Dowlad dhiskii Soomaaliya lasku hayaa.
Okay, Soomaaliya haddii lagu soo duulo oo intuu nin Ingiriisku soo duulo oo yidhahda waxaan qaadanaya intaa Boosaasiyo Garow iyo Laascaanood anaa isku qaadanaya, oo aad labada lugood is saaratid oo aamustid, macnaheeda waan accept greater. Haddana sidee ummadda Soomaaliyeed intaad usoo hor fadhiisato oran karaa percentage? Markaa dee nin waalan baa tahay, dhakhtar u baahan.
Walaale, Soomaaliya lagu soo duulay, xaggee looga soo duulay Soomaaliya? Yaa kusoo duulay? Ma nin face uu soo wacay, FaceTime ka soo dhex wacay isagoo Tel Aviv jooga?
Warheedha FaceTime lahayne. No, no, no.
Waxaa duulitaan lama yiraahdo.
Yaa u sheegaysaa?
Israa'iil ma tiri Soomaaliya anaa gooyey? Iyo sharci
Nin taleefon soo diray oo FaceTime kusoo wacay waxa la yidhaahdo duulitaan. Yuhuud joogta Hargeysana ma jirto, yuhuud
Ma adigu ma
Wasiirka arrimaha
Somaliland timidna ma jirto.
adigu Hargeysaad nooga warrantay?
Yuhuud Israa'iil Hargeysa ma
Taleefon taleefon nin soo wactamay anigu duulitaan uma aqaan.
Adiga Hargeysa waxa jooga miyaad nooga warrantay? Ma adaa nooga warran marka noo sheegaya? Adaa noo sheegaya sooma Hargeysa waxa jooga?
De maya, idinku haddaad idinku haddaad taqaanaan bal noo sheega in lagu soo duulay oo la qabsaday.
Adaa jooga miya? Adaa noo sheegayaanu kaa dhegaysanaa. Hargeysa wixii jooga adaa noo sheegayaanu kaa dhegaysanaa, sooma?
Waa haa, waan joogaa, waan ogahay.
Waxba ma ogid, waxba ma ogid. Shalay ninkii u banaanbaxayaad ahayd ee calanka Somaliland watay ee banaanbaxayay. Maanta markaad Muqdisho timidna calankii waxaan ku airportka Garowaad soo dhigtay Yuhuudda.
Somaliland dee walaal, ani waxaan u aqaanaa inuu yahay maamul ani waxaan u aqaanaa Somaliland inay yihiin dad Soomaaliyeed oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan.
Dabeedna kii Soomaaliyaad soo qaadatay oo hadda Muqdisho la fadhidaa. Wareedha, Soomaalinimo kaa baryi maayaan Somaliland. Nimanka dadka nimankan Isaaq weeye, Soomaali bay ku abtirsadaan.
Waa dad Soomaaliyeed, ha.
Soomaalinimona cidna kama baryayaan.
Xasaasiyadna anu kaba qabo.
Ha, xataadan ka qabin ama ka qab ama ha ka qabin, aday ku jirtaa taasi, aday waa your prerogative weeyaan. Siyaasad xasaasiyad inaad ka qabto iyo inaad qab siyaasadda Soomaaliyeed waxba kama bedeli karto. We talking about siyaasadda Soomaaliyeed. Nimankan Isaaq baa la yidhaahdaa, annagaa kaaga dhow, annagaa deris ah, annagaa wiil iyo abtigii ah, annagaa weligiis isdili jirnay, isla dayn karna. Annagaa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ay fadhiyaan iyo habeen walba waxay qabanayaan annagaa dul taagan oo saa u monitor garaynayna. Adiga oo Garoowa jooga waxba lagaa weydiin maayo. Horta taa dhabdheh, cidna uga sheekayn maysid. Waxaanu kaaga sheekaynaynaa indhabeelkii aad shalay ku caayaysay Muqdisho Iyo Xasan Sheekh maanta maxaa ku geeyey? Waa kow waad ka sheekaynaysaa. Midda labaad, Soomaalinimadan aad ku digriyeyso yaa wakiilkaaga dhigtay? Dastuurkan aad sheegayso yaa kuu dirtay adiga? Yaa kuu diray? Adigu maamul baad ka tahay, toddoba maamul oo meesha nabad mid ka tahay. Yaa adiga mas-uulkaaga dhigay in dastuurka la ilaaliyo? Dastuurka annagaa raalli kale, waa la bedelayaa, waana la bedelayaa. Lix maamul iyo madaxweynaha ayaa raalli ka ah, waxba kama bedeli kartid, waxna kama qaban kartid.
Ha, aad iyo aad waa kaaga jawaabaya. Okay, horta Somaliland haddaad idinku deris iyo aad degaanna deris ku tihiin, annaguna siyaasadda ayaanu ku aanu waxa xulufo ku nahay. Idinku degaan soo xulufo kuma tiidin, oo degaan iyo deris iyo dhiig iyo wax soona kala dhexeeyaan oo deris ma tiidin. Annagu xagga siyaasadda baanu ilaa iyo 60kii xulufo ku ahayn.
Habad kuman ilaa 60kii wuu ku yuusgaraynayey, qofkii la yuusgaraynayay baad ahayd ilaa 60kii, ilaa 60kii wixii la yuuska adiga Isaaq
Maya, aan dhegaysana, xaggee isku soo mareen ilaa 60kii? Hanoo warramay.
Maya, ilaa iyo 60kii dadka keliya oo u ogolaaday xaqoodii Soomaalinimo oo awoodoodii ra'iisul wasaaraha siiyey baanu ahayn, oo siyaasadda Soomaaliya iyagoo 60kii la khayaanay oo Hawiye
Dee iyagu xusbi ay ahaayeen, adigu 60kii xusbi baa
Maadaa lixdan ra'iisul wasaaraheed siisay sheegtee.
khayaanay Oo dowladdii waxaanu ka dhignay balance, waqooyi iyo koonfur baanu ka dhignay, oo ra'iisul wasaare Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal.
Adigoo ay Xaggaad joogtay?
Cigaal dee, Cigaal.
Xaggaad joogtay? Xaggaad joogtay?
Cigaal baanu ra'iisul wasaare siinay.
Ilaahu naxariista Cigaal.
Cigaal ma Soomaalinimadiisu wax ku helay mise adaa siiyey?
Awooddii ay Ma soo dhigaa, walaale?
Waa fashilantay bahashu, hadalkaysii.
War muudgal, ma adaa siiyey mise Cigaal aqoontiisii iyo soomaalinimadiisi kursiga ku helay, mise Majeerteen baa kursiga siiyey?
Walaalay, sugdee. Anigu markaan ka tegey may helaan intaas, may ku helaan. Anigu markii aan ka tegey intaas may helaan, waxaa kasoo wareegtay 60 sano kadib.
Oo soo kuwii weligood ahaa weligood soo kuwii ahaa, weligood soo kuwii ahaa.
Maya, haddana maysan helin, horena umaysan helin.
Shanta sana way ku jiraan walaal.
Dowladdu markay dhacday Siyaad Bareen
Ha.
Dee wuu dee wuu Cabdirashiid Cali Sharmaakana wuu dilay dee.
91kii maxay Isaaq ahaayeen?
Cigaal dadkii Cabdirashiid Cali Sharmaake qorshaaga wax ka ogaa buu ahaa.
Maya, anigu markaan ka tegey kadib wax may helaan. Awood qaybsigii miyay heleen?
91kii maxay ahaayeen? 91kii Dowladdu markay dhacday maxay ahaayeen?
Waa may soo maaha.
Way heleen, golihii shanta sare ku jireen.
Waxaas gola 5 sano niman lagu shaqaysanayo askari ahaayeen.
Maxay ahaayeen? 91kii goormay wax waayeen Isaaq? Ii sheeg goortay wax waayeen.
Warda Ma heleen iyo asmaa lagu shaqaysanaya labay kala tahay. Ma heleen baan
Dee may, niman askaray ahaayeen, madaxweynihii, ra'iisul wasaare, awood qaybsi, power sharing 50-50
Nimanka way ahaayeen awood
Maxay waayeen?
ayaanu anigu u ogolaaday.
Bal sheeg.
Soomaalinimadana waa kusoo celiyey, haddana waxaan rabaa inaan tii kusoo celiyo.
Goormaad ku soo celisay? Maadaa Soomaalinimo kusoo celin karaa?
Haddana inaan kusoo celiyaan doonayaa Soomaalinimada.
Maadaa kusoo celin karaa? Maadaa kusoo celin kara Soomaalinimada?
Haa, waxay nimankan waxay doonayaan Nimankan waxay doonayaan aqoonsigan iyo wax ay raadinayaan.
Dad kusoo celin karta kumaba yaqaanaane.
Waxay doonayaan
War waxay doonayaan iska daa, adigu Isaaq ma tihid. Isaaq wuxuu doonaya xagga dhig, adigu maxaa doonaysaa?
Taariikhda xitaa Cigaal ma taqaanid, Koronto, taariikhda Cigaal ma taqaanid.
Adigu xagga iska dhig.
Cigaal waa ninkii odayga kaa dilay, isagaa dilay, ka dambeeyey.
Inta
Maysan dilin, anagu saa quba haysano.
War Isaaq ninka ma Hargeysu ka yimid?
Cali Salaam
Waa kan, waa duuban yahay inuu Burco ka yimid oo Calaa kulli xaal hal la dilo
Laascaanood baa koley lagu dilay.
Waa run.
Meesha.
Laascaanood baa lagu dilay, Cali Saleymaan baa dilay.
Laascaanood ma aqaan cidda degta, ma naqaan waxay ka ogyihiin.
Cali Saleebaan baa dilay walaal.
Maya, James yaa waa dhamaystay.
Cali Saleebaan baa dilay. Cali Saleebaan baa dilay, Burcaa laga keenay ninka.
May, Laascaanood baa koley lagu dilay haddii magaalada qofka mas-uuliyadda
Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii lagu dilo, soo fucking what? Soomaali bay ahayd, waa magaalo Soomaaliyeed oo xukumayay bay ahayd, isagaana yimid.
Ilaah fiiri, qof walba meesha Ilaah u qoru ku dhimanaa, way u qornayd inuu ku dhinta, laakiin ninkii dilay nin Cali Saleymaan buu ahaa.
Maya, aniga haddii Gaalkacyo hadda qof lagu dilo, mas-uuliyadda anu waa qaadan lahaa.
Ma qaadanayno.
Laakiin Laascaanood baa lagu dilay.
Maxaan u qaadanaynaa? Dowlad baan ahayn, dowlad baa waddanka xukumaysay walaal.
Ninkii dila weeye.
Adaa dilay in adeerkaa, adaa dilay Macalin Saleebaan. Cali Maxamuud Saleebaan isdilayaan, anigu mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan dilaya. Adaa kala aarsanayo 70 nin iska dilay.
Maya walaale, aniga haddii tuuladeyda qof lagu dilo, anaa mas-uuliyadda qaadanaya ama degaankeyga.
70 nin adaa iska dilay walaal, adaa iska dilay, lafiheeda adaa cuna.
Magta maya, magta ma adaa ka bixinaya hadda maanta nin Habar Gidir hadduu ku dilo nin Majeerteen ah?
In adeer Bal Muqdisho adeer inagee, 60kii haynagu celina. Muqdishoaad saaka fadhidaa, tanaad saaka fadhidaa, tii hore inaga soo celi, wixii dhacay inaga soo celi.
Waan garta.
Ha, maanta halkan baad fadhidaa. Hawiyaha kaad shalay igu caayeysay maaha, futa madoobaad u tagtay soo maaha? Maanta maxaa ku geey?
Walaale horta
Maxaa iga kaa daba keenay? Anaad futa Madoobe igu caayeysay, anaad digirta igu caayeysay, anaad igu caayeysay Hawiye inaan la jooge, maxaa iiga kaa daba keenay? Maxaa iiga kaa daba keenay?
Walaal, horta Hawiye xasaas Anu Hawiye inaa xasaasiyad kaba qabo, Isaaqna xasaasiyad kaba
Halkaas su-aalaan kaa weydiiyo.
Maxaa shalay sawdigii caytamayey maaha adiga yu shalay sawdigii qolkaa ka caytamayey.
qabo. Dad Soomaaliyeed Gaalka ayaanu deris ku nahay oo shaaha aanu kala qaadanaa oo aanu isku magaalo degannahay.
Sawdigii qole deris male adeer, deris wax la yidhahdo Soomaali waa wada deris, deris weeye Soomaali waa wiil iyo abtigii.
Oo walaale, idinku xuduudba meel hidinba, laakiin anagu xuduud baan leenahay, isku deris baan nahay oo Gaalka ayaanu wada degannahay oo hal magaalo ah.
Oo Isaaq xuduud baad la leedahay? Shalay Isaaq xuduud baad la leedahay adigu?
Isaaq dee anagu siyaasadaanu ku midaysanahay, laakiin degaan kuma midaysni.
Annaguna Hawiye siyaasadaanu ku midaysanay, siyaasadaanu ku midaysanay.
Laakiin Hawiye degaan baanu ku midaysanahay.
Caqliga Caqliga laba su-aal hal Laba su-aal
Walaal, siyaasadaanu Hawiye ku midaysanahay.
Hawiye degaan baanu ku midaysanahay, laakiin siyaasad
aan weydiiyo.
Hawiye siyaasad baanu ku midaysanahay walaal, siyaasad baanu ku midaysanahay.
kuma midaysni. Laakiin Isaaq siyaasadaanu ku midaysanahay.
Hawiye siyaasad baanu ku midaysanahay, walaal.
Ya. Laakiin idinku degaanba melaydin Hawiye, maxaa marka?
Degaan looma baahna, walaal, siyaasad baanu ku midaysanahay, looma baahna degaan.
Oo marka idinka Idinka Isaaq degaan baa leedihin, marka idinka Isaaq degaan aa leedihin.
Isku siyaasad baanu nahay, isku aragti baanu nahay.
Fiiri, idinku Hawiye saad siyaasadda uga midaysantihiin baa annaguna Isaaq siyaasadda uga midaysan.
Wareedha Kormeerow.
Maxaa naga Hargeysa baa tagta.
Sheegdoodu Hawiye iyo Isaaq ma taalo.
Isku mid baanu nahay hadda, isku doodeennuba waa isku mid.
Ee Kormeerow, Madaxweynahaagii wuxuu tegay Muqdisho maalin
Ma walaal, mani
Doodeennu waa isku mid hadda.
horena wuxuu yidhi 2 sano ka hor baan dowladda federaalka u aayo sug U aayo sug, 2 sano ka hor baa federaalka u jaray.
Ma nihin walaal, annaga Hawiye waa nala degan yahay, Faqashini baa nala degan.
Madaxweynahaagu wuxuu joogaa Muqdisho, Imaaraadka waa kaa guuray, siyaasad kale ma haysid, askartii mushahaar uma haysid, adiga waxaad joogtaa Muqdisho. Dani Muqdisho wuxuu ka dhex leeyahay baarlamaankii: "Hawiyow idinme, Hawiyow idinme, annagu haddaanu Daarood nahay, annagu haddaanu Daarood." Miyaa laga hadlaya? Waa qodob dhaashanoo xildhibaana taaganoo wuxuu leeyahay 91-dii baa Daarood halka laga cayrsadee, haddana waxaan ka baqaynaa sagaashan 2026-ka in dastuurkeena lagaga cayrsado annagoo Daarooda. Axmed Madoobe kama hayno annagoo Daarooda hanala cayrsado, annagoo Daarooda waa joognaa, Hawiye meeye kama hayno. Axmed Madoobe intuu halka soo istaagay "Hawiyow, Daaroodow, na cayrsadow 91-kiiba" kama hayno. Idinka sawaxankan iyo qayladan iyo "Hawiyow na cayrsada" iyo 91-kii baa na cayrsateen iyo xildhibaanadii Hawiye dhibka idin haysta muxuu yahay? Bal halkaa dul istaag, ilaa Axmed Madoobe dhibkaa ma haye.
Maya, horta Hawiye
Bal ninka khudbadiisa biliis iisoo dira, waa idin baryayaa, bal ninka khudbadiisa iisoo dira.
Walaale, horta walaale, horta baashan qabyaaladda Soomaalida waxay meesha dhigay waa qabyaalad. Inaan qabyaalad ka baxno oo dalka ummadda Soomaalida ay dowladnimo ku heshiisaa la rabaa.
Maya, Sawaxanka eg, madaxweyne Xamar buu tegey. Axmed Madoobe iyo way wada socdeen Danay.
Qabiil waa la isku dilay sax.
Ilaa hadda Axmed Madoobe hadal iyo juuq iyo jaaq lagama hayo. Adigu waxay dhex taagan tahay suuqii, waxaa leedahay "Hawiyow idin mee." Waana dhibaatadan waxaan rabaa culayskan, dhibaatadan aan Axmed Madoobe hayn, ee Dhulbahantaha hayn, ee Mareexaanka hayn, ee Leelkasaha hayn, ee Daaroodka kala hayn, ee adiga ku haysaan rabaa inaan ogaado.
Okay, kuwaas waxay taageersan yihiin siyaasadda Hawiye taageersan yihiin, annaguna siyaasadda Daarood baanu wadanaa.
Axmed Madoobe wuxuu taageersan yahay siyaasadda Hawiye.
Maya, annagu siyaasadda Daaroodkaanu wadanaa, idinkuna siyaasadda Hawiyaa taageersantihiin.
Waayo, maxaad noogu wacanaysaa maadaama aanu siyaasadda feeri su-aasha weydii Waxaad weydiisaa haddaanu siyaasadda Xasan Sheikh taageersanahay Daaroodka intiisa kale, waay baa Daarood u saarantaho, Daarood oo Daarood u leedahay? Ilaa waabaad ogtahay inaan lagu imanayn, maxaad la qaylinaysaa marka?
Walaal, majority majority-ga Daarood
Axmed Madoobe siyaasadda Hawiyuu taageersan yahay.
Maxaad u qaylinaysaa, noogu gacan haadinaysaa marka?
majority-giisu waa Daarood Daarood majority-giis hadda fiir, Daaroodka naga maqan waa
Maxaad la ooyeysaa marka? Waa haddana waa ninkii hadda lahaa xaggaad jirtaan baa le, haddana cidi nagama maqna.
Maya, Axmed Madoobe ma soo soo lama tirsana Xasan Sheikh.
Daaroodka naga maqan waa waa Dhulbahante iyo
Maya, Axmed Madoobe soo Xasan Sheikh lama tirsana.
Hadda soodigii lahaa xaggaad jirtaan. Hadda soodigii lahaa xaggaad jirtaan.
Iyo xooga De maya,
Hore dhawaad salaamaya.
Maya,
Asalaamu calaykum.
de intiinaan hadda qolka joogto waa intiinaane.
Kornaylow, bal caadi su'aal ku weydiinaya.
Daarood nagama maqanaa, Ogaadeen oo dhan baa naga Ogaadeen Kablalax.
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh miyay soo isma hayaan? Soo isma hayaan?
Maxaa tiri walaal?
Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh soo isma hayaan?
Axmed Way is hayaan, haa.
Miyaad aragtay Axmed Madoobena "Daaroodow, waad na cayrinaysaan, soo baxa"? Adiga dhibkan ku eg, naagtu markay dhali weyda dhakhtarkay tagtaa, cuud bay shidataa, waa la guguba, dhibaata ma seexato. Anigu waxaan garan waaya dhibkan idinka idin haysta een Axmed Madoobe Xamar idinla jooga haysan, ee Mareexaanka aan haysan, Dhulbahanta haysan, ee la cadaadaysaan "Waa nala cayrsanayaa, Daaroodow soo baxaay, xildhibaanadii Hawiyoy." Waxa ujeedadan aan fahmi waay dhibkan, bal in yar dul istaag, waa maxay dhibka idin haysta?
Walaal, Waxa weeye horta annaga iyo Hawiye luuqad aanu ku sheekaysanaa jirta. Waa luuqadii bay ka mid tahay, waa qaab aan
Acalkaad kula sheekaysataa iyo oohinta marka.